Soo marto Itoobiya ma u baahano. Madaxweynaha hadduu meesha tago, Soomaaliya waa cabsatay. Gorgorton la galo, Abiy Axmed la galo, annaka saasaa ku niid jabnay.
Madowna la soo qabto, Itoobiyaanka meel laga saaro, waddankan nadiif na noqdo.
Etoobiyaan anaga dalkeena uma rabno, meel dalkeena ka mid ah inuu imaadana ma rabno. Madaxdeena dalka waxaan ka rabaa Etoobiyaan bartaska imaada ha ku naqaan.
Maalin kasta waxaa loo Itoobiya la dagaalina, Itoobiya lala dagaalaya intay joogtaa? Cid Itoobiya la dagaalaysa ma laha. Dadka ayagaa Itoobiya hoos ka wato, ummadna yaa been loo sheegin, ummadda yaa la lugoonin.
Xilli lagu wado in dalka Turkiga kulan kafool kafoola loogu yeelo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isla markaana kulankan uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah oo Itoobiya ay markaas ku soo xadgudubtay Soomaaliya, ciidamo fara badanna ay ku soo daabulayso, ayaa waxaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya mowqifkeedii hore ay ku taagnaato oo Itoobiya aysan marnaba wax wada hadala la gelin inta ay ku soo xadgudbayso.
Joogo hadduu waddankan oo Soomaaliya asiga xiriir la leeyahay, xiriirkiisa ku ekaado. Itoobiya mana soo marto, Itoobiya ma u baahano. Madaxweynaha hadduu meesha tago, Soomaaliya waa cabsatay. Ogaada, Soomaaliya dhiig ma laha. Ogaada, madaxweynaha hadduu inta duula Turkiga ku tago oo gorgorton la galo, Abiy Axmed la galo, annaka saasaa ku niid jabnay, waa cabsanay, fulayaanahay. Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hubkiina qaata. Jubbaland waa aragteen, hubkiina qaata idin leeyahay. Ciidama Etoobiyaana dabada laga wataa saaxib. Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Soomaaliya oo dhan is raacsan. Dadka madaxda hadday dhinacooda hunguri, meel kale hadday ka fiirinayaan ma arkan. Annaga meel kale kuma fiirna, annaga xooggeena ku talanaa. Dowladda wax mana siiso, bajaadaan waa kala wadanaa, godadaa la qodaa, sar dabaqyadaa la dhisaa, xooggeenaa ku noolnahay. Waxaan idin sheegayaa dadka madaxda ee maanta ay ku nool yihiin xafiisyada oo dalalka shisheeye ay ku nool yihiin, annaga xafiis ku nool nama nihi. Maxaa la yidhahdaa, khayraad shisheeye ku nool nama nihi, shisheeyna lacag nama siiyo. Xooggeenaa maalina, waddankeenaa joognaa, canshuurta waa bixinaa, wax walba dhaqaalihii dalka waa bixinaa, xagga maaliyadda waa baxsanaa. Waxaan idin sheegayaa Itoobiya iska dhiciya. Soomaaliyey, waxaan iga dardaare, Itoobiya hal iska celiyo, Itoobiya gacmaha la gala. Jubbaland ay joogtaa, diyaareyna Soomaaliya soo iibsatay, ciidamada military diyaaraa la ima.
Niow, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud horta maxaa ka dhexeeya? Horta ilaa hadda waa yaabanaab, wax ka dhexeeya la yaabanaab, liannahu maxaa yeelay niow riwaayadaa socoto, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya Soomaaliya wax uma yaalin, laakiin siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxay garab ku siinayaan inay Itoobiya Soomaaliya wax ku yeelato. Waxa ayaan dare eh oo ayaan dare eh oo ayaan dare eh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yidhaahdo Axmed Abiy Axmedaa la fadhiisanaa. Abiy Axmed waxaa loo baahnaa cilaaqaadka in loo jaro oo safaaradda Itoobiya madaxtooyada ku dhex taala la eriyo oo safiirka Itoobiya la raacday. Laakiin waxaa muuqato meesha mujaamala muuqato, ummadda Soomaaliyeed yaan la lugoonin. Waxa la wada waa riwaayad. Ma aragtay dowladda Itoobiya maamul goboleed cambaarina? Ma aragtay shanta maamul goboleed ee Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, hal maamul goboleed oo ka hadlaayo oo dhahayo Itoobiya lagu soo xadgudubta haba yaraatee ma laha. Marka walaalkayow, ummaddan Soomaaliyeed, ummaddii dhiigga lahayd oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed u dagaalamaysa ma joogaan. Marka ummad waxaa joogta riwaayad iyo mujaamale iyo maxaa la yidhahdaa bootale meeshaan ku haya. Maalin kasta waxaa loo Itoobiya la dagaalina, Itoobiya lala dagaalaya intay joogtaa? Cid Itoobiya la dagaalaysa ma laha. Dadka ayagaa Itoobiya hoos ka wato, ummadna yaa been loo sheegin, ummadda yaa la lugoonin. Madaxweynaha Soomaaliyeed looma baahna inuu Turkiga aga qayb gala Abiy Axmed inuu hoos fadhiisto, maba loo baahneenba, cilaaqaadka inuu jaro bes ahayd.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa baaqi horta madaxweynaha shalay meesha ay ka taagnayd arrinta badda, maantana ka istaagay arrinta dhulka. Marka waxaa qabaa in Itoobiya meesha ku jirta in laga saaro macnaha. Madaxweynaha Jubbaland hadda meesha waxa ciidan lagu la geeyey aw ka badan Itoobiya meesha ku jiray. Axmedoobena intaan dugaal ka dhigana macnaha hadda xiisadan iyo xashir muxuu la dhexaadiyo arrintaas buuqaas Axmedoobena ka faa'iideysana macnaha. Marka waxaa qabaa in arrintan bulshaanka inta laga saaro Itoobiya meesha in Axmedoobena la soo qabto, Itoobiyaanka meel laga saaro, waddankan nadiif na noqdo.
Waxaan madaxda dalka ka rabaa sarahan horta ima joogtiin gadaashay. Horta Etoobiyaan burburkoo noo geysta waa aragteen. Dalka hadduu soo kabsaday, hadduu madaxiisa kor u socdaa, ma fahanti? Etoobiyaan haddii dalkan hadda sida oo uu soo socdo, uu soo duulayo, uu ku imaado dalka, horta sidii hore uu ku celinaa, ma fahanti? Etoobiyaan wax naxaayo ma ah, muslim iyo gaalaan kalanaa, ma fahanti? Etoobiyaan anaga dalkeena uma rabno, meel dalkeena ka mid ah inuu imaadana ma rabno. Madaxdeena dalka waxaan ka rabaa Etoobiyaan bartaska imaada Ha ku naqaan.
Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.